Waxaa xabsiga loo taxaabay ninkan yar oo loo yaqaano Suldaan Iskamajiire. Kollay aragtidiisu idinkama cusba, marar badan waad aragteen. Ninkaas waxaa looga bartay hadallo badan oo deelqaafa oo aan akhlaaqiyan iyo islaam ahaan mid u wanaagsanayn. Ugu dambayn maanta ayaa jeelka loo taxaabay. Isla markiiba xadhiggiisa waxaa ka falceliyey maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha, Maxamed Cali Daaro. Dadka la xidhay ma aha Suldaan Iskama Jiro oo keliya. Waxaad mooddaa dadkii sida gaarka ah uga ag dhowaa ex maareye Maxamed Cali Daaro in ay ku kala horaynayaan jeelka, balse ay dhammaantoodba booqanayaan. Toloma isaga laftarkiisa ayaa loo soo socdaaba. Waxaa la yidhi dubbaan marka la doonaya adiga lagugu dhufto, marka hore hareerahaaga ayaa lagu soo dhufdhuftaa. Ninka kale ee la xidhay isagu maaha shakhsi caadi ah, waa sarkaal laba xidigoodla ah oo ka tirsanaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa ilaaladii khaaska ahaa ama uu hoggaamin jiray ilaalada maareeyaha Maxamed Cali Daarood. Maareeyaha maxaa laga ilaalin jiray? Madaxtooyu haysta. Weligiiba maareeya la ilaalinayo maana arage. Adigu ninkaas meeluu ka hadlay anigu ma arag iyo meeluu wax ka yidhi, laakiin ninkaas sarkaalka ah waa la xidhay oo waa xidhan yahay. Sawirkiisa isagoo macawiista tulumba guriga loogu dhacay, guriga laga soo qabtay, meel laga soo qabtay wallahi ma garan karno, laakiin waa kan ninka yidhi isagoo macaws xidhan oo gacmahana xagga daba mariyey oo aanu malayn inuu katiinadaysan yahay, shaarkan uu istaagan yahay shaarkii ciidanka qaranka ayaan arkayo soo fadhiya kursi. Sidoo kale isaga xadhigiisa markiiba waxaa ka falceliyey maareeye Maxamed Cali Daaro. Waxa hore loo xidhay oo xabsiga Gabiiley 7 casoo rumaana loogu diray inanta loo yaqaano Ubax Cabdiraxmaan ama Goosha Isaaq, hadba saad u taqaanaan. Iyada laftarkeedu waxay ahayd xulafada Maxamed Cali Daarood. Haddaba ninkan la xidhayo dad ku hareeraysan, maxaa isaga looga warwareegayaa? Haddii uu dembi galay ama uu dembiilo yahay ama wax lagu haystaa jirto, maayde isaga la soo xidho oo dadkan ku hareeraysan faraha laga qaado. Sida ay arrintu u muuqato, ugu dambayn waxaa loo socdaa Maxamed Cali in kalarka la soo qabto oo lagu girigiriyo. Maxamed waxa uu ka biyo diidey dee maareeyihii xisaabiyihii igmanaa ee loo soo magacaabay wakaaladdiisa. Waxaynu ogeyn Maxamed Cali Daarood marka dhinacii ololaha xilligii madaxtooyada waxa uu ahaa ninka ugu afka adag ee aadka iyo aadka xukuumadda u dhaliili jiray. Xukuumadda imika talada joogta berigaa mucaaradka ahayd aadka u dhaliili jiray. Waxa aanu kula hadlinin oo waxa weye la yidhaahdo dowlad la yidhaahdaa, la yidhahdo xisbi mucaarad la yidhahdaa ma jirin. Markii dambena ninkii ugu baryada badnaa buu ahaa ninkaas. Yaan lay bedelin, yaan lay bedelin, ha lay daayo meesha, meesha ha lay daayo gebgebtii. Waxaanse malaaintii hore waanu ka fara qabsan dee dembina ha nagu ahaatee, annagu wuxuu meesha ka qaatay waruma haynee. Lacag dayna oo 3,900,000 oo dollar ah ayuu wareejiyey. Waa maalmihii dambu isxariifinta bilaabay iyo maxaa layla xisaabtamayaa iyo kan lay soo diray waa maxay iyo waxa ay warar aan rasmi ahayn oo annagu aanan caddaynayni ay sheegayaan Maxamed inuu intaas oo qof wakaaladda ka biili jiray, haba u badnaadaan beeshiisii. Wakaaladuna waxay u dhexaysaa Somaliland oo dhan. Arrintaas ayaa koosgaranaysa in bal horta waxa weeye marba dhinac laga soo galo oo dee qaar la xidhxidho, qaar kale oo badan oo loo soo socdaa jira oo talow ninkii heelle laftarkiisa dee aad buu difaaci jiray ninkaas miyaa lagu soo socdaa? Waa baltaana waxa weeye haddaa calaha awoodira ogolaado bal dib baynu ka eegi doonaa. Haddaba aynu ku noqonno ninkan yar Suldaan Iskama Jiri lahdo. Isaga dembigiisu wuu cad yahay, hadalla deelqaafahoo waaweyn ayaa laga hayaa. Ilaa xilligii waxa weeye mucaaradka lahaa waaba la iska cafeeyba. Wuxuu samayn jiray ilmahaasi way istacajibaysa, qof xishoonayo wax isku falayaba mu ahayn. Bal horta qaar ka mid a hadalladiisa aani dhegaysiyo ku hadda loo haysto baleeg.
Halkan laba madaxweynaan ka salaamayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Maxamed Cali Daarood oo la dareena shacabkiisa.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo.
Muxuu leeyahay? Waxaan salaamayaa buu ku leeyahay laba madaxweyne. Midi waa ninkan maareeya xisaabta ka cararay ee ina Cali Daarood leedo ayuu ku leeyahay, waa madaxweynehan salaamaya. Ta labaadna wuxuu leeyahayba madaxweynahayga kale waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ninkan ma la socotaa? Waa ninka keliya ee damiirkiisu siiyey qaraxyadii ugu waaweynaa Xamar ka dhaca inuu dabaaldego. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud baa salaamaya. Waa qofka damiirku saa u dhintay weeyaan, iyadoo intaasoo qofoo maata ay ku dhinteen qaraxyadii waaweynaa Xamar ka dhacay. Waa ninkii dabaaldegi jiray ee Ilaah u siyaada odhan jiray weeyaan ninkan. Malaa dadka qaar wuxuu waa dadka xamarku leeyahay laba moodaya. Mar kalena waa kan isagoo waxa weeye fal weyn oo edabdarraa ku kacaya. Bal hadda dhegayso.
Saanu roobdoon u tukanaynay ayuu dhabarkiina xanuunay. Maxaa wax laynaga aqbali? Dalka waxa madax ka ah dad gacan ku dhiiglayaala oo dad islaama laayay. Markaynu doonayno inaynu salaad tukanno, waa inaynu ama Itoobiya tagnaa ama Jabuuti aynu tagnaa.
Muxuu leeyahay? Roobdoon baynu tukanaynaa, laakiin roobdoonta Somaliland gudaheeda laynaga aqbali maayo. Waxa haysta dhiigya cabo. Subxaan Allah, waa dhiigya cabadu sheegayaa. Waa madaxweynaha Somaliland buu leeyahay dhiigya caba haysta dalka. Salaada gudaha laynaga aqbali maayo. Marka doonaynu soo tukanno oo roobdoon tukanno, aynu dalkaba ka baxno oo marka xagaynu baxnaba Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay Jabuutidan iyo waxa weye marka colaada weyne naga dhaxayso iyo Itoobiya aynu ku soo tukanay salaada roobdoonta. Oo isagu meel tukadaa tolo oo salaad baa laga aqbalaya isaga meeshu ku tukadaba. Waa ninkaa waxa weye akhlaaqiyadu soo liitaan ayuu ina Cali Daarood leeyahay qalad baa lagu xidha. Maxaa qalad lagu xidha? Waad aragtaa qarannimadii Somaliland waxba kama jiraan buu ka soo qaado. Madaxweyne wuxuu ina Cali Daarood baa lagu aqoonsana. Ina Cali Daaroodow, dee haddaad u madaxweyne tahay, waa kaasi ka soo daalinta. Anuu xukuumadda waxaan farayaa inantiina iska soo daysa, laakiin ninkan yar Mandheera loo dhaadhiciyo. Ninkaa yari waa nin aad u akhlaaq xun wey oo waxa weeye bulshada kicinteeda iyo darooyinka ugu waaweyn ka qayb qaatay. Waxay dhahay iskama jiidhe. Haddaba haddu toos isaga jiidha waa yahay in Cali Daarood maalintii gurigu tegay wax la xidhay. Maantana labadan shakhsiya kale si weyn buu uga falceliyey. Waxaa looga yeedhay xarunta CID da, kamaradu isdaba qaado, reerkoodii dhan buu sii kaxaysta isawiraay. Waa nin buuq way siraadanayaa. Sharciga adeer uu cidinaa kama weyna. Ama adeeradaa soo kaxayso ama awoowayaashaa soo kaxayso ama bahgoba oo dhan soo daba wado, sharciga qofkii ku xadgudba haddii waxa weye loo turooleysa, waxa weye halkan iyo halkan laga warwareego, waxba ma soconayaan. Anigu waxaan odhan lahaa dadka yar lagu wareegaya la iska daayo. Maxamed Cali wuu badheersan yahay. Waxaanu taabtay arrintii qadiyadda Somaliland ayuu taabtayba isaga laftirkiisa hadlay. Wuxuu ka hadlay waxaan loo baahnayn. Maxaynu Israa'iil aqoonsiga kaga bedelin? Aqoonsiga waxaynu ku bedelanaynu u baahnayn, waa layna aqoonsanayeybe. Innaga aqoonsiga rabnaye, waxbaynu ku bedelanayna badi. Maxay ugu bedelay aqoonsiga? Ma heshiis baa jiray? Heshiis ma jirin. Aqoonsiga aqoonsi kale aynu ku bedelin. Aqoonsiga aqoonsi kale ayaynu ku bedelin. Waa raggii weliba hadda waxa weye maalmihii uu xilka hayey muxuu lahaa? Raggii sida weyn u taageersanaa buu ka mid ahaa. Laakiin iminka anigu waxaa shaki weyn igaga jiraa ninkan Xamar loo gacan haadinayo oo dhaqaalihii halkii wakaaladda uu ka baaqsaday ama uu iska casilay xaggan in looga soo dirayo. Yarkaas aad buu kibirsan yahay. Shaadh weyn, shaadh ka weyn buu xidhan yarkaas. Anigu waxaan odhan lahaa ninkaa xukuumaddu waxba yaanay ka warwareegin. Ninkan xoolo umadeedoo badanna waa ku maqan yihiin. Dee waxaanu samaystay tiim gebigooda baa la darno wada waalan oo waxay doonaan ku hadlaya oo waxba ka xishoonayn buu samaystay. Yaa qabiilna uu ku maagi maayo, qabiilna dee ugu hiilin maayo. Qarannimada Somaliland ninkii taabtaa meel baa looga soo wada jeesanaya, la baryi maayo. Nin walba oo waxa weye arrintaas ama tallaabooyin kaa qaadaa ha lagula xisaabtamo. Waxaan arkaa dad badan oo qiil ka dhiganaya waxaa jooga teera oo waxaan sameeyey. War qof haddii waxa weeye nin kasta oo Somaliland dembi ka galay, haddii uu markaa uu dembiga galay uu dalka ka maqnaa, dee lama soo qaban karin. Saacadda uu fildambeed galay wuu maqnaa. Haddii cafi soo dalbado Somaliland, dee dadkeeda way u baahanta gudaheeda adoo jooga, laakiin hadda waxa doonta intaad waxa doonaan samaynaya haddaad tahdo, waa qanuduusnimo weeye. Qofku aragti wuu qaadan karaa, waa ka soo noqon karaa. Qof aragti qaldan qaato ka soo noqday, dee waxba maaha, dembile maaha. Ilahay bay dadka u dambi dhaafaba saa tahay. Marka waxa weye waxaasi qiil idiin noqon maayaan. Kuwii sidan lahaabaa jooga way toobad keeneen adeer. Hadday qalad galeen lewa biniaadane, adigu qaladka adigu dalka dhexdiisa ka samaynayso qaranduusnimada ah ee aad carruurta lacagta ku siinayso ina Cali Daaroodow, ee aad lacagtii wakaaladda biyaha ku siinayso, ee aad ku soo masruufayso, Ee aad leedahay Somaliland jiritaankeeda iyo ummadda 60 milyan iyo barhkaa masiirkooda kaga hor kaalaya, waa lagugula xisaabtamaya, waana lagaa doonayaa hantida aad luunsatay, waa laga rabaa. Xukuumaddu wallahi aan cidi waxba iskaga tirin hadday kaala xisaabtami weydo. Hadday kaala xisaabtami weydo, waxba la iskaga tirin maayaba. Qof kasta oo dembi noocaasa ku kaca, haddii la sabaaleeyo oo la baryo, waxay horseedaysaa in qaar kale ay waxay doonaan sameeyeen bay horseedaysaa. Jileeca waxa weye sharcigu jileec uma baahnaada, sharcigu inuu adeegtaan loo baahan yahay. Oo qofka aad aragtay waxaan ka dambeeya, Aadan Cabdi Cidlada noo sheegay inuu inan ka yari dee carruurtan ka dambeeyo oo waxaan u soo dhiibayo oo hawshan isagu wataba, waa war cad weeyaan oo reerkooda og yahay oo waa kaa caqilkoodii. War waxaan jirin weeyaan, xishoonayn weeye ee dadkaa laga qabto. Inantaas waxa weeye fanaanadda ah ee halgamaaga ah ee Sahra Halgan, iyaduna arrintaas si waxa weye gobonimo la wadaagsan bay uga hadashay. Waxaabaan la yaabayba, inkastoo anigu aanan qodob dhaqanka aadka ugu degdegin, rag badan oo cuqaala oo cimaamad sita oo dad qarannimada si toosa ugu xadgudbay difaacaya. Anigu inanta xaligeeda ma taagaysiin, intaan soo daan leeyahay iyada ugu dhow oo qarannimada iyadu ma taabataba. Xoogaa waxay tahay aqoonsigii nacdallaa dee nimankaas iyaduna wax ka sheeg. Bal markaa ninow dee dhinacun isugu lugududa ayaan leeyahay nimankan is soo daba yaacaya. Nin wuxuu yidhi askariga jifaa ka dambeeya, askariga jifo. Anna taasaan aaminsanahay inaan Biixi inuu halkan u hurdo ciyaalka oo inaan Cali Daarood iyo waxba uu ka dambeeyo, isaga laftarkiisa Soomaaliya ka biil qaata. Waar fogeeya muuqaalka, annagu hadal kama kaftanne, fogeeye.